Meeshii ay calanka Soomaaliya ku qoreen ka tirtirayee nidaamkii ku soo celiyey. Cabsi baa u geysa walaal. Weli waa ku neceb yahay, weli kuma raba isagu. Aniga taa meel iga qor, beeshani kuma rabto, weligoodna kumay rabin, dantooda unbay meesha u joogeen. Maantana dan unbuu kaa rabaa. Ciisaa soo weeraray oo Somaliland kusoo wajahan, Ciise dagaal ha kula qaadid buu kaa rabaa. Diyaar ma u tahay inaad Samaroon la soo duusho oo hubka la soo qaadato? Intaasuu isagu kugu soo noqday, diyaar ma u tahay? Waa idinka baxay.
Aniga hadlayaa, ma garatay? Ani mid barabay horta Ciise inuu ogaado waaye Cabdi Faahiya hadduu ka tanaasulo, wallaahi baan ku dhaarta, soo maaha? Ciisanimo ayaa ka tanaasulo beritor horta banaanbax iyo waa inaad taageero muujino. Haddaan taa muujin weyno, ciisanimadeena halkaa waan dhiganaa. And then wax kasoo gudbo maaragtay Soomaalinimo, aniga ciisanimo anigaa maaragtay Jabuuti hadda laga soo gudbo, wax kasta anagaa siina. Walla Cabdi Faahiye wax laga kaftaba maaha. Taa waaye inay isku taageerno.
Cabdi Faahiye dee Gabiley kama noqonayo, Gabileyna Habar Walba iskale, Cira ma laha, Garxajis meelay ha geeyaan ninkaas.
Aniga
Meeshan dowladda ka jirta maxay tahay horta?
Dagaal.
Ii kaadiya walaale, ii kaadi wax yar, ii kaadi.
Baa jiraa.
Meesha Habar Jecladii dacaska ku gedi jirtay kabaha, waxaa jira kaba la yiraahda ila muran ay Habar Jecle Berbera ku gato iyo googoradihii magaranaysaa wiilka ahaa ee islaamu xidhan jireen. Afar nin oo ka jooga Habar Jeclaa maalin dhowta laga soo horyeeday. Meesha dowladda aad u haystaa waa reer weeye. Gabadha hadda ku weyna qaranka kulaa qaran baa meesha ka jira.
Wuus qaran, wuus qaran, wuus qaran.
Meesha qaran kama jira. Ciisow, ninkiina meesha laydiin diidan yahay.
War Qaranka muxuu yahay?
Anaa idinku leh.
Qarankana sheegaysa maxaa ka hadlaysa?
Habar Awal.
Qaranka muxuu yahay?
Igaadi may gabadha Ciisaha qaranka haysiye waa qoslo, wallahi waxaa qoslay. Horta qaran wax la yiraahdo kuma meesha kama jiro. Waa reer.
Yaa qaran ku dhahay inaadeer? Yaa qaran ku dhahay?
May kuwiin baa tiriye, kuwiin baa tiriye. Igaadi.
Qaranka markaan iska soo mirqaamo, qaran lasoo dul furay, muxuu yahay qaranka mirqaanka?
Ah, abta ikaadi wax yar bulis. Horta
Iyo kaa mirqaan badan Jabuuti, habraha iyo islaamahaba baalka soo jabsadeen.
Naya naya, ku sheegaa mirqaansanee maaragta soo seexanay beri.
Na ma idi daadiyaa dee, ma idi daadiya dumar. Ay meesha ma soo furan, ikaadi.
Kala xishooda.
Aniga ikaadi.
Jiro
Waa ku siinayaa, waa soo dhow. Nin horta dhibaatada jirta waxa weeye, ninka hadda odagaa la diidan yahay, horta meesha Habar Walba iskale, waa meel niman Ciise Muuse ay leeyihiin. Hadda Habar Awal isma saarna. Cidna uma ogola. Iskaba daa Gacan Libaax inay meel keentay. Gacan Libaax waxna meel ma geyn karto. Meeshana Habar Jeclaa laga baaciyo, lagu yidhi xataa shir kuma qabsan kartaan, dacaskiina ka urursada. Waa laga heliyo wallahi inaan been sheegayne. Gabadhii maalintii hadlaysa waad arkaysa laadheeraheeda ee Habar Awal tiri waa inay dacaskooda hore u qaataan, iyagoo ordaya ka yaaceen.
Ana waxaan kuu ballan qaadayaa, ana waxaan kuu ballan qaadayaa nin Isaaqa ana waxaan ballan kuu qaadayaa nin Isaaq inuu sala lugta soo dhigi doonin.
Meeshaas ikaadi, waxay ikaadi, waa abti abti isug isug abti.
Aniga Ciisaa taa iga xaji meesha Cabdi Faahiye ka degay.
Okay, diyaar. Ba abti intaan dhaho marka meesha qaran ma aha, waa reer.
Cabdi
Ciraana ka dhigay. Dee shalay Cira uu ka soo horjeeday Somaliland, dee nimankana way ka soo horjeedaan Habar Awal, maaragtay meesha ka degay. Magaaladoodana dee ciday doonaan iyagaa keensanaya. Ciise oo adiga ha u arkinina meesha in dee ay dowladda ka jirto ay meel wax gei karto. Dowladda Jabuuti oo kalena maaha, waa xaafad horta meeshu. Xaafaduna marba meel bay u guuraan. Marka ninkaas waa la diidaya, waxaana loo diidaya shalay wuxuu ka hor yimi Muuse Biixi. Wuxuuna ka hor yimi dekeda maxaa loo bixinaya?
Abti, ana midaan kuu sheego Abti, ana midaan kuu sheego abti, Cabdi Faahiye kama kaftano.
Abtaan hadlo dee. Abti dee adoo cadfad miyaa ku haysaa meesha, abti macaan?
Ciisaha Maya. Abti Cabdi Faahiye ciisanimo, Cabdi Faahiye kama kaftano.
Isugu abti macaan. Abti, Berbere Ciise Muuse iskale, u kaada abti macaan, isugaan dhamaysta abti. Abti, Ciise Muuse Berbere iskale. Ninkan hadduu meel geenayo, go'da yar ha geeyo. Wiilkaa magaciisi wiilkaas Ciise go'da yar iyo go'da weyn, go'da yar iyo go'da weyn iyo seylada baa ugu dhow meeluu geen karo haa.
Oo yaa diidayna ninkan Ciise badhasaabka lagu soo bedelay Berbera? Ma cid baa diiday?
Oo Boqorkii baa hadlay, ma dhegeysan miyaa?
Boqorku waayo?
Boqorkii waxaa hadlay Subeer Awal.
Haye, muxuu yidhi? Lama keeni kara miyaa?
Haa dee, shalay Muuse Biixi uu dhabarka ka tugtay bay dheheen, nalama keeni karaa la yidhi.
Jiro abti, ma hadli karaa? Ciise ma la hadli karaa?
Ma dhegaysanin, dagaal kale oo dhacay baan dhegaysanayeen halkan imika Facebooka ka dhegaysanayay. Bal ku socda.
Marka.
Cabdi
Barnaamijka hadda gabadhaas beritoole mudaaharaad beritoole mudaaharaad baa dhacaya.
Jiro gabadhaasi jiro Maalika sig jiro gabadhaasi.
Ah, waa siinaya mudaaharaad baa berri dhacaya.
Jiro jiro abti magala
Ha abti, bal ku soco walaabtay.
Ciise way maqlaysa soo maha? Xariira meel kastoo Cabdi Faahiye, wallaahi baan ku dhaartay soo maha, madaxa haddaan maaragtay Cabdi Faahiye meel laga dego, ciisanimaan ku dhaartay, wallaahi Cabdi Faahiye meel maaragtay laga taabsado ciisanimo ma jirto. Haddaa beri hore maaragtay ka banaa bixi weydiin ininka maaragtay wax meesha isgaarsiiyey. Markii u horeysay Gadabuurso gabar maaragtay dudool lagu maaragtay, markii hore xeer Ciisey dhaxeen, markii dambena Cabdi Faahiyey dhaheen. Reerkan maaragtay in gabar dudoon maaragtay la siinayo oo lagu maaragtay lagu soo celinayo maaha Cabdi Faahiye.
Cunugtan yare cunugtan yare Hadalka u haraadan ninkan maxaa geeya Saaxil maxaa geeyan bilaa ededkan?
Naya. Na way tahay.
Ciise Saylac isa ahayso Xaarland hawaduba ka saaree, ninkan xilligan maxaa xilka u geeyay bilaa ededkan?
Inaare Cabdi Faahiye way taagan tahay. Cabdi Faahiye meel naga taabsada ma jirto. Roma ku sheega ham sameeyaa.
Okay, ininku dhexdiina ha isku leynine, waa la ogyahay Cabdi Faarax kama baxayo Zaylac.
Ee tolkayo de maxaa dhacay de gabdho?
Joogso, isdeji.
Maaga ii dhiiba, maaga ii dhiiba.
Waxaa laga joojiye waa ceebe.
Isdejiya inaadeen. Cabdi Faarax wuxuu noqonayaa maxaa hahdaan guban in all state madaxweynihiisu noqonayaa.
Madaxweynaha guban baa ka dhigaynaaba Cabdi Faahiye.
Waxba ha ka calacalina aamus.
Kale waaye intaa baa rabaa inaadeer Cabdi Faahiye intaa meel layga mara ma jirto.
Maalika.
Maya, bal war bal adiga gabadha ha dhamaysatay.
Maalika ma maqlaysaa?
Eeg, fiiri walaale, dhammayso, soo gabay hadalka.
Maqol Ciise maxamuudka la iisa lamada ma odhan karee, maxaa dhacay? Naagta anaa ku xigaya markaa.
Iga degay ilma adeere, waan iga degay, okay.
Ah, okay, maqal marka laba erbisaan jiro dhex gashanaya, ma garata abwan. Oo ku salaamayaa. May maqashaa abwan?
Ka qaaday ha sidaa.
Ha, wani horta waan islaamayaa Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq. Kulley Samaroon meesha kuma arkaya. Nin hal arrin baan dhibsaday oo walaalahii Ciise ay ku celceliyeen, ma garatay. Niyo haddaan ogaadeennahay, anuu nin ogaadeenoo Maxamed Subeer oo reer Cabdillah nahay. Dhiigga Dhulbahantaha agteeda ciyaar kama aha. Si dhib yarna inaa u tiraahdaan Isaaq baan hub soo siinay oo Jabuuti ka soo siinay oo Laascaanood baa loogu duulay. Anigu waxa dhib waxa uma aragno, wax ciyaar ciyaar uma aragno. Marka waxyaalaha aad ku hadlaysaan ma iska daaya. Waa marka koowaad. Marka labaad, niyo haddaan ogaadeennahay halka walaal ee adduunka noo saaran waa Dhulbahante. Soomaalidu waa inay maqlaan. Si toos waa inay Soomaalidu maqlaan. Wiilka Dhulbahanta hadduu xanuunsado waan la xanuunsadaa. Marka dhiiggiisu ciyaar ma aha. Marka hadda arrinkan isku caddaysaan aad ma garanaysaa ay tidhaahdaan Laascaanood anagana waa kula duulnay Isaaq, godob baad gelaysaan. Marka barnaamijkaa ka noqda inuu adeerayaalo maanta wixii dhiiggeeda inaad raafeen aan ku siinaya. Waxaan dee kulley waxaan kuma maqli jirnay, ma garanaysaa, Jabuuti baa lasaga soo weerar, hub baa lasoo bandhigi jiray oo Laascaanood lagu qabto Jabuuti laga keenay. Waxaas dee dhegdhegteeda ka maqli jirnay, laakiin idinkiiba afkiina ka qiraya hadda.
Kan ogaadeenow, war waxaan TikTok ay taalaay waa been, waxaan waa been dhe hore bax, waxaan waa been.
Arrinaadan madaalow wax ma kuu sheegaa?
Maya, dhama yirahdaan maya ogsinaya maya dhimale maya. Marka walaalay haddaad idinkii aad 24 hour leedihiin Isaaq waan la soconayo, hubkii baan siinayo, annagii ogaadeenkaa shaki baa na gelayo. Soomaali oo dhan intaan gadanno Dhulbahantaan siisanayna. Dhulbaanta aad baan u jecelnahay, runtaa idiin sheegaynaa. Isaaqna waa ogyahay. Isaaq u fiirso maalinkuu dagaalka galay ilaa maanta ogaadeen dagaalkuu ku jiraa, because Isaaquu garanayaa iyo ma garanaysaa Dhulbaanta annagu waxaan isku nahay. Marka walaalayaal, idinkuna waa walaalihiin baa tihiin, waana taageernaa, laakiin ilma adeerayaalow barnaamijka waan dhibsannay. Dhowr jeer baad ku celiseen, aad baan walaa u dhibsan, naga daaya. Taa markaa ka soo noqdo, in adeer meeshan Boorama gala, niman dagaalyahamiinaa tihiin oo xabadda ridi yaqaano, dhulkiina horeysta, annagu waynugu taageeraynaa, qarankanna burburiyaba in adeer. Meeshan yara Hargeysa anagu inaan burburinaan rabnaa, runta idiin sheegaynaa. Haddaan ogaadeennahay way naga go'an tahayba sanadkan. Prime Minister Xamse Muqdisho ka fadhiyo inuu Hargeysa maamul goboleed ka dhiga Soomaaliya joogto wuu ka go'an tahay. Markaan Villa Soomaaliya nimaanay haddaan ogaadeennahay Somaliland way isbedeshay. Hadda waxbaan kuu sheegayaa, Toos baan qalbigiina toos erga nimanka reer Sheekh Isaaq toos aqligiina magara qalbigiina baashaa u gasho. Markaan Villa Soomaaliya nimaanay, Somaliland way burburtay. Wallaahi Isaaqna waa ogyahay.
Ma Isaaq nacayb bay kaa tahay mise Somaliland nacayb? Bal taada noo sheeg.
Walaale Walaale, walaal, adi Ciise waxaa ka how.
Maya, waa ka Isaaq nacayb, waa ka abaxan, waa isir hore ku soco.
Waxaan waa isii hore ii keedahaa, way garanaysaa gabadhaas.
Hooyanaa dhex gelin naadir.
Ha niyo marka Isaaqna wuu ogyahay cadowgii oo adduunka ku leeyahay, waa ogaadeen. Isaaq wiis yaqaanaa, waan isku qurinaynaa baashan. Waag Villa Soomaaliya noloshaanada haddaan galnay, Somaliland waan kala furfurnay. Wakaas ma garanaysaa, Warsangeliya Dhulbaanta dowlad baan ka dhignay. Haddana waxaan soo wadnaa oon taageeraynaa Guban State. Wallaahi Isaaqna waa ogyahay. Marka waa inagu taageeraya arrinkan, waa ina wadana haddaan ogaadeennahay, laakiin Dhulbahantana lagama maro inaad naga daayitaan. Waan dhibsana, waan idin salaamaya.
La cadowga Isaaqu fara badan, xasbiyallaahu wa
Maya, ninkan awoodda uu Isaaq u leeyahay waxaan ku leeyahay Oromadii Xabashida isaga xore intaa maadi kaga baxaya Oromadii Xabashida isaga xore.
Waa niyo kan cagdheerta Waa niyo kan cagdheerta, niyo taladan aad siinaysid Ciise Sumaron.
Madaalow,
Fadxiyo caadi caadi waa u qaadata, Fadxiyo u daaya gabadha, u daaya Fadxiyo qani caadiga ha u qaadata.
Maya, ninkan waxaan leeyahay waxaa laba kalmood ma odhanaya, ciilka waa ciil
Bal gabadhaas cabaar naga saarnayda, naga galmuud niyow, adiga niyow maxaad la nacnacleeda ama naga dega niyow.
Niyo kan cagdheerta Niyo.
Gabadha ha qaadata, ha hadashay. May waa qaadanaysaa, bal gabadha cabaar saarnayda u kaadi niyow, waa qaadanaysaa wixii.
Muudka iga galniyo. Waa ninkan adeer wax naga sheegay, muudka naga galtay adeer, maxaa khaldan adeer? Kan cagdheerta waxaa u sheegaya adeer, idhigiso adeer, talada aad siinaysa Samaroon iyo Ciise oro soo sii walaalka Warsan keliya Dhulbahante oo Ceergaba aniga igu kale anaa Ceergaba fadhiye. Talada aad siinaysa Ciise walaalka Dhulbahante soo sii iyo Warsangeli, marka aniga igu kaaliya Ceergaabo waxba aa bakbaklayaan cagdheeray. Anu weligaa adaan ku gumaysan jirnayo dhigtana waxaan kuri aan webigana kuu macaaneeyey, buudig marana kaa kareeyey, adigu weliba
Cerigaaba yaad ka haysataa? Cerigaaba yaa ka haysataa?
Adeer, Ceergaabo orodo waxaan kuri igu kaale anaa fadhiya.
Yaad ka haysataa Cerigaaba? Yaad ka haysataa Cerigaaba?
Yuhidka ku gaadhaysaa.
Maya, waa weydiiye, maya, ha caddeeyo, yaad ka haysataa Warsangeli miya?
Adeer, anaa ka haysta, adaan kaa haysta, adigaan kaa haysta.
Maya.
Igu kaale, adigu Ceergaabo.
Warsangeli Dhulbaa fiiri, ma Warsangeli Dhulbaata ka haysataa baad leedahay miya? Baasha sida caadi waa
War adig war idima kala aqaaniyo xaaradoo dhan baan ka haysta anigo anugu ayaan Ceergaabo ka haysta. Igu kaalaya Ceergaabo, taladaas sinaysan Ciise iyo Samaroon idinku isu soo guubaabiya. Weligama isguubaabin jirtin, silsiladii gubaan ogaa, weligama isguubaabin jirtin, isu soo guubaabiya, igu kaalaya Ceergaabo hadaad naf leedihiin, intaad hubsi soo siisaan oo saanad soo siisaan, aniga Ceergaabo igu kaalaya bal haddaad wax iga qaadi kartaan. Adeer, niyo xaarad anigu weligii waan gumaysan jiray, iminkana waan idin gumaysanayaa. Adeer, anaa idinka si Ilaahay idinka iga adigayba anigu idinka adag niyo haddaad tihiin xaaro waxaad ka shekanaysan cagdheer baaban doonaysa maanta inay anigii soo fafakato. Cagdheeray oro gumaysi ka soo bax, Etoobiya ka soo xore, aniga Ceergaa markaa igu kaalay oo bilaa tawfiiq.
Ma mahadsanta qani Farxiyo sii daa walaale, gabadhaa siinana u kaadiya.
Haa, ninka hadalka wuu dhameeyey, ma garatay? Ninkani ciil fog buu qabaa, ma garatay? Ilaahay mana caafo awooddaad Isaaq usoo leeda. Siyaad Barre ka qaadi waayo awooddii Afrika ah, adna waad ku jirta ciidanka, ma fahanta? Tii lagugu dhigayna waad ogeyd. Isaaq Soomaali iska daa, adigee Soomaali Maxamed oo midaysan oo milatarigeedii, diyaaradaheedii, dabaabaadkeedii wadataa ba wax ka bedeli weyday, caraabiyeen, ma garatay? Marka ad waxaan ku leeyahay iska soo xoree Oromada iyo Xabashida sheelogaadeen kuu gurtaa ee hafiidkii ku seexisaa, kaas awood u yeelo. Markaa ka baxaya anigu.
Ma mahadsantaha.
Ma qaataa jiro?
Ma hadla jiro, ma hadla.
Maya, gabadhaa u dhiibaya u kaadi, gabadha kaa war Cabdicaasi waa hadasha, u kaadi dee dadkaan hadleen hadalka siiya gabadhaas ma horta soo gashay isku dhiiba bal. Wax beriis maaha, ma dhammaanayo moogta. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaama dhammaantiin. Inanka Madaale ugu qoran tahay baan doonaya intaan u jawaabo. Waxaan kuu sheegaya hubka aad sheegaysid in la siiyey Laascaanood uu siiyey Ismaaciil Cumar Geele ama dowladda Jabuuti, dowlada ay siiyey, ma fahantay? Marka anagu waxaan shaqo ku leenahay ma jirto. Ismaaciil Cumar Geele waa shakhsi, Ciise oo dhanna ma matelo. Heshiis iyo waxyaabo kale oo dowladda ka dhexeeyana waxuu ku siin karaa, laakiin hal shakhsi oo Ciise ah oo dagaalka ku jira haddaad dee soo sheegtay ama noo soo qabatay siduu Samaroon dagaalka u galay, markaa dee waad naga gar helaysaa. Laakiin hub la isi siiyey, dowladaha isi siiyey, taana shaqo kuma lihin, raallina kama nihin shacab handaan ah ama haddii annaga ra'yigayaga la weydiin lahaa.
Ku xiga gabadha wax yar yaa jiro.
Ciisihii TikTok isticmaalayay amba media isticmaalayana dhammaantood waxay support siinayeen ama support garaynayeen waxay ahayd Laascaanood. Cidna raalli kama ahayn dhibtii halkaa ka socotay. Si u dhanaayeen Laascaanood bay wada jireen. Inanka nabadiid kusoo galaa kamida hal nin oo Ciise ah oo video laga soo duubay dadkii maxaabiistii la qaqabtay ku dhex jiray. Si cad buu welibana niigu yidhi, "Ninkaa Ciise dila oo annagaa nii fasaxnay, khaarajiya," buu welibana niga yidhi. Haddaad TikTokiisa aad dib u raacdiin, waad arki kartaan. Wuxuu hadal cad nigaga yidhi, "Waxaad Ciise halkaa ku qabataan saa doontaan ka yeela." Ma fahanteen? Markaa shicibka reer Jabuuti ama Ciisaha wax support ku siiye ma jirin. Wixii Ismaaciil bixiyena dee annaga waxba nagama gelin. Gabar kale halkan soo sheegaysay in la banaanbaxayo sheekadana, anuu fikirkaa waan kasoo horjeedaa. Banaanbax iyo barasaab la bedelay in foxka la saaro, lagu soo jeesto, in sheekooyinka laga sheekeeyo waxa ka weyn. Anagu barasaab la bedelay meel ka saraysaan joognaa. Annagoo gobolka Salal baan doonaynaa inaan xoreynoon goosano. Haddeed hadhow toole markaan goosanona cidaan doonaan barasaab ka dhigananaa, madaxweyne u magacaabi karnaa, waxaan doonana u samayn karnaa. Laakiin Ciisow, idinkaa laysku kiin jabinayaa iminka, inagaa laysku kiin soo jeedinayaa. Nin furlaba ah la casilay, kuma maasanaa la magacaabay. Waxaa la doonayaa inaad inagii isku soo jeesatiin. Maxaa kan loo casilay? Maxaa kan loo magacaabay? Kani muu iska diido? Waxba nagama gela annaga ka yeelay, isaga u taalla. Annagu meel ka weyn baan hiigsanaynaa. Annagu meel maa qaadanayna, magaaladeedii baan xoreynaynaa. Markaan magaaladeeda xoreyno kadib, Cabdi Siciid Faahiye madaxweyneabaan u noomeyn karnaa. Ma fahanteen? Marka waxaan odhan lahaa, aa isku fox garaynina barasabka la bedile iyo meelaha hoose ka fikiraysiin. Halka hadaf aan leenahay waa inaan Salal xoreyno. Saan doona baan ku
Adeer, iga yara bax weyne, waqjaanis yar baan helay, shaqan ku jira.
Waan ka baxay.
Adoo raallino. Okay. Horta Soomaaliya waxaad ha caadaysanina. Shalay inan si fiican u hadlaysay baa joogtay qolkan. Tolmoon may ahayd gabadhii wanaagsanayd ee sida xaqa u hadlaysay. Horta ha caadaysanina inaad qabiil iyo qaran iyo qabiil meel ma wada joogsadaan. Qarankan Somaliland waxay qaran ku hayd beelooyinkii isku yimiday darteed. Waa run, qabaa'ilo badan baa isku yimiday, laakiin maanta anu qaran baan u arkaa. Xaqiiq haddaad doonaysa, dadkuna waa wada ehel. Ehelnimadii iyo walaaltinimadii tu dhammaanaysa ilal abad ma aha. Soomaalinimadii way hadhaysaa. Horta ha isku fogaanina. Isaaqna waxba ma galabsan. Isaaq badan oo Somaliland kasoo horjeedaa buuxa oo daf oon arkay oo qarankaan rabin oo Soomaaliya wax doonta waa buuxaan. Horta Ilaahay ka baqa. Qadiyadda soomaalinimadu waa iyo qadiyadda qaranku isku mid maaha. Jabuuti waa qaran, Soomaali baa degta. Hargeysa caasimadeedu waa qaran, dhowr beelood baa jooga. Boorama waa saasi leeg. Marka intii qaranka diidanow midooba. Ciise ha noqdo, Gadabuursi ha noqdo, Daarood ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, beelaha meeshaa jooga ee Somaliland hoos jooga ha midooba. Isaaq ha noqdo. Taan anagu u soconno, anu kuweyn ahaan horta taan ka hadlaya, quluubtayda Ilaahay igu ogyahay waa taa. Markhaati inaan ka noqdo ma rabi meel dad lagu caayayo, in jilib lagu fogeynayo, qabiil lagu fogeynayo, ma jecli, ma fiicno. Ha ku fogaanina taa baryahan iyo intii ay Soomaali baaba'sanaydba.
Wiinay.
Isug
Su'aal baan ku qabaa.
Hay.
Maya, reer la maagaya ma jirto. Waxaa laga hadlaya waxa weeye qaran. Horta waxaa weeye, soo maaha saddex xisbi oo ina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Ciro, oo saddex xisbiya, ama Faysal Cali Waraabe iyo Ciro iyo Muuse Biixi, waa qaran, right?
Maya.
Waa qaran miya?
Waa maya. Eeg, waa eeg ba, eeg beeshu markaa Somaliland la eego.
Wallaahi bilaahi Dadka waa la yaabaysaa wallahi.
Eeg eeg Marka maya dee iga galmuudkaan ku jawaabi. Marka saas loo eego, haddii qaranka Somaliland shantii beelooda isku yimid ah, hadduuna Dhulbahanta bixin iyo Ciisiyo Samaroon iyo Dhulbahante
Dhulbahata ka Dhulbahata ka hor saddexdii xisbi ee meesha jooga, saddex xisbi oo isku reera weeye qaran. Waxaanoo ku idhaahdo Abgaal, saddexdii jife ee Abgaal, dhegaysa, saddexdii jife ee Abgaal ama Daaroodba kama soo qaadba, haddaan ku idhaahdo waa qaran, ma iyagaas maxasa?
Adigaa taa Waxaa qaladka keenay iyaga maaha, qaladka adigaa keenay oo anaa keenay.
Maya, horta Ma iga asmacaysaa? Dhegayso, Ma iga asmaxaysa haddaan ku idhaahdo waa qaran Hartigu, waa qaran, ama Daaroodku waa qaran?
Waryaa jiir.
Dee walaal, gabadha iyo muudka gal dee, hadalka dad baa laba qof baa ka hadla horta, yarawiga gala muudka soo
Way iga asmacaysaa. Ha, bal kuwiinay su-aal baan ku weydiinayaaye. Hartiga haddaan ku idhaahdo Saddex xisbi, Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Majeerteen, oo saddex xisbi ah, oo ma ku dhihi karaa waa qaran?
Kaaga jawaabo.
Ma aaminaysaa?
Ima dhihi kartid, eeg, ima dhihi kartid, laakiin xusbi markay noqoto iyo qaran markay
Markaa Dhulbahanta hore u baxay iyo waxaa iska badaa Dhulbahanta ka sokowba siyo Isaaq bay ahayd walaa Gudubiirsiga masaakiinta xoogga lagu haysto.
Halka.